Kelmadii ahayd wiilashii nin kasta akademiga ahaa ee tababaraana ha soo xiroodo.
Hargeysa.
Hooyadiis iyo iyadiisa iskaga yimaado Hargeysa, iska yimaad, ha joog.
Sidaa.
Iyada dagaalkuna haddii ay maalintaasaa noqon weydo, kelmadda waa qaadanay, waa isgaarsiinay dhalinyarada oo dhan. Nin kastoo tababaran oo aaminsan siyaasaddan, reer ahaan ma dhahayno, aaminsan siyaasadda Waddani, ha yimaado halkaa, ha soo xiroodo.
Sidaa weeye.
Hadduu dan iyo qorig wadan, qorigu muhiim aha. Hargeysaa qoriga dhexdiisa laga heli karaa ma?
Waan hayaa, u yaallaa.
Qofka surwal sports wadaa soo wataa, ha soo galo, ha soo gudbo. Ninka akademiga tababaran oo cilmiga aqoonta ee ciidamada leh, ama sniperka ama hubkan babajiidka la yirahdo, hubka culus maartay, oo ama hoobiyaha noqoto ha noqoto, ama ilaa dagaal magaalo weeyaho, ama sevenka maartay, ragga yaqaan waa soo xeroonaynaa, waana qaadanay amarkaagii gelinka hore. Maantayba maantay markii hore leefka leef ka horreeyey.
Waxaad yar sharaxdaa dagaal magaalo, yar sharax.
Dagaal magaalo waa laba nooc.
Haye.
Inaad baagaba haysa horta, inaad haysato wey dagaal magaalo, shacab inaad haysato waa muhiim.
Si fiican.
Shacab gadaalkaa jooga oo biyaha ku keenaya horta inaad haysato waa lambar 1.
Sidaa wey.
Dagaal magaalo.
Haye.
Hubka lagu dagaalamana ma ahan gaari dhishilka saaray, gaari shilka saaray, laba dhabo gaari saaray maaha.
Sax.
Waa qoriga sevenka la yiraahdo iyo sniper iyo hoobiyahan yaroo fudud oo la yiraahdo maarta bitarka la yiraahdo, oo isagu lagu talagalay gaari kaa fog inaa ku gubto inta kor u surto.
Si fiican.
Marka way fududahay waxaan oo dhan. 200 oo nin baa ku filan Hargeysa si qiyaasteeda aan macalin ogta saasaan ku dhihi lahaa, 200 baa ku filan oo aragti tababaran, beekaamiyana wata, 10 nin oo sniper ah iyo semeenadooda iyo waxooda. Waxaa yar waa iska fududahay. Dagaalka magaalada waa intaas keliya. Magaalo kama shaqeeyo gaari qori saaran yahay, suu kama shaqeeyo, beebe kama shaqeeyo, because guriga beebe luqu marayaba dee qofka ku jira dabaq ka sarreeyey marka.
Si fiican.
Aad iyo aad. Marka kelmadda keliya aad maantay, markii hore kelmaddaa sii deysay baan hadda baan anagu qaadan baal qaatay dhammaantay. 13-ka 21-ka hala xiroodo. Kelmad baa lagaa rabaa, adiga hal kelmaa lagaa rabaa marka.
Si fiican.
Rag badan aan hub haysan baa xiroonayo, tababaran laakiin awood iyo quality leh oo tababar heer caalamiya haysta. Raggaa markay xiroodaanin hubkii Hargeysa ma ka heli karaan?
Waa diyaar.
Waa su-aalaan ku weydiinayno, dhalinyaro badan baa i weydiinaysa caawna ministerkaana.
Shalay tolaba ice cream may sidane, waxay siteen hub.
Ya.
Shalayba buurta Gacanlibaax ice cream laguma iibinaynin.
Aad iyo aad iyo aad, hubku waa yimi. Aad iyo aad og salaamaya, aad baana kuu salaamaya, guuleysanayna adeer ma Kelmadda waxay tahay, waxaa noo ballana 13-ka 21-ka, intaas inta ka dhexaysa maarta.
Waan kaa qaaday, xayaa. Waa inta lagu dhawaaqaya guuxu socdo ee abuurtu socdo inay gidaar la wada ahaado waay.
Balina meesha
Waa mahadsan.
Aad baan ku salaamaya.
Kaa